Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah xisbigii weynaa ee la wada sugayay, Nabad iyo Nolol, oo si rasmiya loo diiwaangeliyey. Xukuumadda Soomaaliya oo bilowday fulinta amarkii Kheyre ee doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shatiga duulimaadyada kala laabatay shirkadda Kenyaan ah. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya Siciid Deni iyo Axmed Karaash iyo arrimo lama filaan ah oo ka soo kordhay. Afar shuruud oo lagu xiray Soomaalida doonaysa in laga soo qaado dalka Suudaan. Dadka laga helay cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya oo sare u dhaafay 2000 oo ruux iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan cudurkan ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Imaaraadka Carabta oo ka hor yimid qorshe Maraykanka ugu hiiliyey maamulka Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, xisbigii weynaa ee la wada sugayay ee Nabad iyo Nolol ayaa si rasmiya loo diiwaangeliyey. Xisbi siyaasadeedka ay leeyihiin xubnaha xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga diiwaangeliyey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kadib markii uu gudbiyey warqada codsiga diiwaangelinta, sida ee la wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen Dabagalka Wararka. Xisbigan ayaa la filayaa in uu qaato magaca Nabad iyo Nolol, oo ah kan ay ku caanbaxday xukuumadda markii uu talada qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana guddoomiye kumeel gaar ah looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Khadar. Sida aan xogta ku helnay, xukuumadda ayaana gudbisay shuruudihii looga baahnaa ee diiwaangelinta xisbigan, waxaana lagu wadaa in guddiga doorashooyinka uu maalmaha soo socdo guddoonsiin doono shahaadada kumeel gaarka ah. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay Dabagalka Wararka u sheegeen in guddoominimada Mahdi Maxamed Guuleed ay ugu wacan tahay iyadoo aysan kala cadeen qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee xisbigan iyo doorashada soo socota. Ila wareedyo ku dhow Kheyre ayaana si kastaba sheegay in xisbigan uu wato madaxweynaha, xilka guddoominnimadana uu sii hayn doono Mahdi inta ay kasoo dhowaanayaan doorashooyinka. Waxa ayna diideen in ay macneeyaan hadalkaasi iyo wax faahfaahin oo intaasi dheer inay bixiyaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana muddo lagu xamanayay inuu doonayo isku sharaxo madaxweynaha dalka Soomaaliya, inkastoo wararkaasi qaar ay qaboobeen bilihii lasoo dhaafay una eg tahay inuusan sidaasi samayn doonin. Diiwaangelinta xisbigan cusub ayaana imaanaya iyadoo toddobaadyadii dhowaa ee xukuumadda lagu eedeeyey in sababta aysan weli xisbi u samaysanin ay tahay inay doonayso muddo kororsi iyo inaysanba doorasho dalkan ka qaban. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday fulinta amarkii ra-iisul wasaare Kheyre ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in xukuumaddu ay bilaabayso hirgelinta doorashooyinka dalka, taas oo ku dhacda waqtigeeda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana furay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaana gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ka qayb gashay shirkaasi ayaana sheegtay in guddigeedu diyaariyeen tallaabooyinka farsamo ee laga sugayay si loo hirgeliyo doorashooyinka dalka la filayo in ay ka bilowdaan dabayaaqada sanadkan. Kulankan ayaana looga dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku qabsoonta. Xubnahan guddigan ayaana si wada jira hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosha u xaara.
In loo gudbo arrimaha farsamo ee doorashooyinka, kadibna lasoo bandhigo qorshe cad oo waqtiyeysan. Wasaaradaha amniga, maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha ayaa iyaguna soo bandhigay qorshaha ugu aadan doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana shirkii golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ka shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaalla xilligan ay tahay hirgelinta doorasho dalka wakhtigeeda ku dhacda. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay shatigii duulimaadyada kala laabatay shirkado Kenyaan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shatiga duulimaadka ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo ka diiwaan gashnaa dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku eedeysay mid ka mid ah labada shirkadood oo lagu magacaabo Buuf Air Service in ay diyaarad ay leedahay si sharci daraha qaad u soo gelisay Soomaaliya iyo in ay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada cudurka COVID-19 awgeeda, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in diyaarad ay leedahay shirkadaasi ay 26-kii Mey shixnad qaad ah geysay magaalada Buuhoodle, iyadoo hawada Soomaaliyana kusoo gashay inay wado gargaar daawo ah. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxa ay shatigii duulimaadka kala laabatay shirkadii kale oo isla sidaasi oo kale lagu eedeeyey in ay qaad sharci dara ah kusoo gelisay wadanka iyo inay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee la xiriira cudurka COVID-19 darteeda. Ilo wareedku waxay intaasi ku dareen in diyaaradan ay leedahay shirkadaasi ay 11-kii May ka degtay magaalada Jowhar oo ay geysay shixnad qaad ah, iyadoo hawada Soomaaliya kusoo gashay inay sido daawo. Dowladda Kenya iyo shirkadahan la mamnuucay ayaana weli ka hadlin tallaabadan ee qaaday dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena arrinkan ayaa imaanaya xilli diyaarada laga lahaa dalka Kenya ee ciidanka Itoobiya kusoo rideen degmada Berdaale, taas oo weli xiisadeeda taagan tahay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka Dani iyo Karaash iyo arrimo kusoo kordhay. Muddooyinkii dambe waxaa aad loo hadalaya khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaana sida la sheegay uu ku salaysan yahay habka awoodaha dastuuriga ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la filayaa in uu la kulmo guddiga wada dhexdhexaadinta iyo xubnaha ka tirsan guddoonka baarlamanka. Kulankan dhici doono waxa ay guddiga iyo guddoonka baarlamankaba madaxweynaha ka dalban doonaan in uu ka waramo waxa dhaliyey khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo ku-xigeenkiisa. Sabdidii ayay ahayd markii odayaasha iyo guddoonkaba ay la kulmeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxayna ka wareysteen sababaha keenay inay isfahmi waayaan isaga iyo Dani. Khilaafka labada nin ayaana banaanka yimid kadib markii 14-kii bishii Mey uu madaxweyne ku-xigeenka kasoo horjeestay magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland oo uu magacaabay madaxweyne Deni. Mudane Karaash ayaana sheegay inaanan lagala tashan magacaabistaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana toddobaadkii hore sheegay in khilaafkooda uu gaaray heer aysan salaanta iska qaadin labadan mas-uul oo ku wada shaqeeya dhismaha madaxtooyada Garowe. Afar shuruudoodna waxaa lagu xiray Soomaalida doonaysa in laga soo qaado dalka Suudaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa lagu soo bandhigay shuruuda laga doonayo dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi, islamarkaasna doonaya in dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Safaaradda ayaa qoraalkan ku sheegtay in codsi la xiriiray in dalkooda dib loogu celiyo uu ka soo gaaray midowda ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan iyo muwaadiniinta kale. Safaaradda ayaana qoraalkan kusoo bandhigtay ilaa afar qodob oo shuruud looga dhigay qofkii doonayay in dalka dib loogu soo celiyo, iyadoona lagu wargeliyay dadka in wakhtiga ay haystaan uu aada u kooban yahay. Shuruudaha laga doonayo dadkaasi oo lagu soo koobay afar qodob ayaana kala ah: Kow, waa inuu yahay qof ku xaniiban dalka Suudaan. Labo, koobi basaboort ah oo dhacsaneen boga hore ee ku qoran tahay macluumaadka shaqsiga iyo weliba fiisihiisa oo aan dhacsaneen kahor COVID-19. Saddex, qofku waa inuu iska bixin karaa tikidka. Afar, hadduu arday yahay waa inuu dhammaystay jaamacadda, islamarkaasna uu keenaa caddee muujinaysa. Ugu dambeyntii, qoraalka safaaradda Soomaaliya ee Khartuum ayaa waxaa lagu yidhi: qof walba marka uu buuxiyo shuruudahan kor ku xusan, waxaa laga doonayaa in uu iska soo baaro maalmo ka hor safarkiisa cudurka coronavirus si loo hubiyo badqabkiisa. Dhanka kalena, Soomaalidii ku xaniibneed dalka Uganda ayaa dalkan lagu soo celiyey. Waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalka Uganda tan iyo markii uu caalamka kala xiray xanuunka safmarka ay coronavirus, islamarkaasna hakiyo duulimaadyadii iskaga kala gooshi jiray wadamada caalamka.
Muwaadiniintan oo tiradoodu gaaraysa 84 qof ayaa waxaa u badnaa arday wax ka baranaysa jaamacadaha dalka Uganda, iyadoona safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay gacan weyn ka geysatay muwaadiniintan in dib loogu soo celiyo magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, kadib markii ay safaaradda u gudbiyeen codsi ah in loo fududeeyo in dalkan ee dib loogu celiyo, iyadoo safaaraddana ka jawaabtay codsiyada muwaadiniintaasi. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaana waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin dib u soo guryo noqoshada dalkooda hooyo, ayna uga mahad celinayaan madaxda iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda kaalinta ay ka qaateen howshan. 84-ka qof ee dib loogu soo celiyo Soomaaliya ayaana dhammaantood la hubiyey badqabkooda caafimaad, si gaar ah fayraska corona, ka hor inta aysan halkan usoo safrin. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaana sidoo kale wada dadaalo dib loogu soo celinayo muwaadiniinta kale ee ku xaniban gudaha dalkaasi. Dadka laga helay cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliyana waxa uu sare u dhaafay 2000 oo ruux. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaanu eegeynaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 24-kii saaci lasoo dhaafay la diiwaangeliyay 47 qof oo laga helay cudurka COVID-19, iyadoona tirada dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee cudurkani uu soo ritay ee sare u dhaaftay 2000 oo ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaana sheegtay in 28 qof ka mid ah 47-da qof ee cudurkan laga helay ee joogaan Somaliland, halka Banaadirna laga helay 9 qof, Puntland 5 ruux iyo Jubbaland oo ah 5 qof oo laga helay cudurkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa cudurka coronavirus u geeriyooday hal qof, iyadoo ay ka bogsoodeen 13 ruux oo horle. Tirada dadka laga helay COVID-19 gudaha dalka waxa ay gaartay 2023 qof, waxaana dadka u dhintay ay hadda ay yihiin 79 ruux, halka ay ka bogsoodeen cudurkan 361 qof. Ugu dambeyntiina Imaaraadka Carabta ayaa ka hor yimid qorshe uu Maraykanku ugu hiiliyay maamulka Israa'iil. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka hortimid qorshaha Maraykanka ugu magacdaray qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe. Qorshahan ayaana Maraykanka ugu ogolaaday in Israa'iil dhulkeeda ay ku darsato deegaano badan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargash ayaana sheegay in tallaabo kasta oo hal dhinaca oo Israa'iil ay ugu darsanayso qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ee dib u dhac weyn ku noqon doonto hanaanka nabadda Bariga Dhexe. Anwar ayaana ku baaqay in la joojiyo qorshaha Israel ku doonayso dhulka Falastiin si ay ula wareegto, waxa uuna qorshahan ku tilmaamay mid aan horseedeynin nabadda balse dhibaato abuuraya. Sii socoshada hadalkan ku saabsan ku darshashada qeybo ka mid ah dhulka Falastiin waa in la joojiya, ayuu ku yiri qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo wadanka isku tagay Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la Maraykanka ayaana horay uga hadlin mowqifkooda ku aadan qorshaha nabadda Bariga Dhexe uu Maraykanku horboodayo. Qorshahan ayaana waxaa horey u diiday Falastiin iyo wadamo kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana sheegay in golihiisa wasiirada ay 1-da bisha Julaay bilaabi doonaan wadaxaajood ku saabsan qorshaha Israa'iil ee madax banaanideeda ugu dabaqayso dhul ka mid ah Falastiin. Netanyahu ayaana sheegay in qorshaha nabadda Bariga Dhexe oo uu bishii Janaayo soo jeediyey madaxweyne Trump uu ballan qaadayo aqoonsashada deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed inay yihiin dhul Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.